Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada, war soo dhawaada. Saa u qoslay, waa soocay. Soo dhawaada. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, yaa libaax, libaax, yaa libaax. Maaragtay araggiisa iska daaya, maqalkiisa markaa maqasho halkaasuu ku jiraa baa la gariiraa, ma ogta? Yaa libaax bahalka la dhaho, libaaxa bahalka la dhaho, maqalkiisa iska daa araggiisa, maqalkiisa markaa aragto yaad gariiraysaa, ma ogta? Oo lagu dhaho libaaxa halkaa ku jira, soonahaas ma maraysid, waa cararaysaa. Allah bilaa, waa qoslay, waa qoslay. Yaa dooni mayno, dooni mayno. Istaaqfirullah. Waryahay, wari waxaasaa raganimo lagaa dhaha, yaa waxaasaa libaax lagaa dhaha. Waraa Farmaajo caadi maa. Yaa dooni mayno, dooni mayno. Yaa maxaa la doonayn? Waa yaabnay madaxweyne. Waryaa Farmaajo gurigii loo dhisaayey cabsi darteed baa waxay dhaheen waa waxa weye waxbaa naqaajin la'nahayo, annagaad farqaa nagu haysaan, naga daaya. Haye, bal isagana wuxuu dhaha hala daayo, hala daayo. Waxay dhaheen haddana joogistaada cillad nagu ah, ee waxaan rabnaa waa shaqayn la'na. Haye, waa idinka tegey. 2 sanaa la maqnaa, waa la soo libaax, libaax, wallahi libaax waaye Farmaajo. Ilaah adaa weyn oo waaxida. Haddana waa lasoo noqday, dooni mayno. Odayaal waaweyn, dhalinyaro waxaa arki jiray islaamo iyo qolooyin oo maaragtay barakacayaaloo $5 la siiyee. Yaa goorma odayadina ay noqdeen barakacayaal? Waa yaabay. Marba soo dhawaada. Allah, waa qoslay, waa qoslay. Odayadii markaa arkay hal saaca qoslay. Dooni mayno, dooni mayno, waa ka dhacday. Yaa waraa, waryaahe, saasaaba karaamadii maaragtay. Iyo waad waxay islahaayeen, waraa, iyo waxay islahaayeen waxyeela, laakiin wallaahi in meel aanu sii joogin buuba sii gaariba. Raganimo saasaa la rabaa. Ranaga calan baa noo taagan. Reer nabad iyo nolol waa in islaamo geesiyaal. Yaa war libaaxa maaragtay hadalkiisaa laga baqaa, markuu yeerna waa lasii cararaaba, ma garat? Halkaasuu ku jiraa libaax. Adiga lagu dhaho carmar waa kaas, ma mari kartid beenta. Marka libaax waaye Farmaajo, libaax waaye, libaax waaye. Wuxuuna banaanka keenay caasimadda in meel kale loo raadiyo. Anugu maalin dhaweyd baan dhahay caasimadda waa in meel kale loo raadiyo. Caasimadda la isku dooranaa waa in meel kale. Baydhabaan geynaynaa, Baydhabo, yaa Baydhabaan geynaynaa. Meel la wada leeyahaan rabnaa, ma ogta? Ma garateen? Meel la wada leeyahaan rabnaa. Marka waxa weeye caasimadana waxa weeye hadda ka dambe waa laga fiirsanaa dastuurka. Markii meel la isku raaco, waxa ku xigoo laga hadlaayana caasimadda waay, because odayadii maanta maxay dhaheen? Ma dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Yaa waxaa maqli jira hay-ado lagu bannaan baxo iyo dad oo maaragtay la dhaho. Waryaa, war ma saasay siyaasad ka ahaydeen? War ma ilowdeen madaxweyne yaa ah horta dalka yaa ka ah? Farmaajo, madaxweyne Farmaajo dooni mayno. Goormay ahayd? Goorma? Goorma? 2 sano ka hor, 2 sano ka hor. Ma ilowdeen? War ma ilowdeen? Laa ilaah ila Allah Maxamed rasuul. Waxaan arkaya Cali Yar Cali oo isaguna awalba uu dhiiqaysanayo, mar horeetaaba la cayriye, wuu dhiiqaysanaye, dhiiqadiisi maanta dhex galay oo la hadlaaya qoraal yar oo uu soo dhigo oo uu kula hadlaayo muxuu ahaa, Sheekh Shariif, oo uu leeyahay: "Sheekh Shariifow, mas abeesada gacantaada ha ku gelin meeshaan, adigu saan ha yeelin, kan ha yeelin." Yaa Cali Yar Cali 10 lacag yaroo loo qoraa ka hadlinayso horta intay tahay ma rabo inaan sheega, laakiin lacag yaroo loo qoray oo maaragtay loo malaynayay isagu inuu saameyn yeelan karo oo qoladan ay u qoreen baa horta ka hadlinaysa. Laakiin oo Caliyar Cali horta isagu u haray. Laakiin waxaa farxada maantay in mudaharaad la samaynayo leeyahay dooni mayno, dooni mayno, gaajaan haysa UN, dooni mayno, dooni mayno, gumaysi dooni mayno, maqli jiray, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno nabad iyo nolol, dooni mayno, gol iyo gobonnimo. Libaax, libaax laba maaha, libaax laba maaha adeer. Farmaajo waxa weeye haba iska aamus badnaadee, waxa weeye waa geesi waaye. Waryaahe, waryaahe, war annaga haddaan nabad iyo nololna okiyaalaan ka qaadanaa, moogta qaaliya, waa ka labisanaa, waa ka labisanaa. Markaas oo kaleeto geer baan yeelanaa.
Shaashka, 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 gol iyo gobonnimo. Ya reer nabad iyo nolol, guulaystaa in leeyahay, guulaystaa in leeyahay. Libaax baa tihiin halkaa lagu sheegay. Libaax yaa u geli kara? Dee cid u geli karta malaha, cid u geli karta maa. Farmaajo waa libaax, Farmaajo waa libaax. Dee qolooyin guru dad oo wadaniiniina oo mitidiina oo wanaagsan oo aqoon-yahanana waa ka dameeyaan ya dad, laakiin shilinka iyo siyaasadaba meel hoose ay ka tahayo, siyaasadaba u arka in wejigooda la adeegsado. Bal odayadan hadda Ilaah baa idinku dhaarshay, waxay wejigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo ay ku gubayaan oo magac dhan oo ay sheeganayaan ay rabaan inay ku baahdilaan. Horta magac ma matelaan kuwan oo kale, magac ma matelaan. Horta yaa magac loo caayin, yaan magac loo sheegin. Anuu dadka magac xataa usoo qaadanaya waan ku dhaliilsana, because qofkanu isagaaba liita. Qof liita meel ma gaaro, dad ma matelo. Yaa ku matela? Waxaa ku matela qof libaaxa, sida Farmaajo oo kale, sida Nabadii Nolol oo kale, qofkaasoo kale la doortaaniyo. Laakiin baal 10,000 haddii la siiyo, magacii dhammaaba raba inuu ku ciyaaro. Looma caayayo, magacna ma matelaan kuwaasu. Waxayan matelin gurigooda iyo ilmahooda ay matelinba, magac sharaftiisuba matelin. Anigoo gabara hadda, anoo hooyo ah baan wallaahi yeelaynin. Intaasoo jeer lay dhahay, intaasoo jeer baa lacag la ii ballan qaadani inaan qof ku dhego ama qolo raaco. Ma garatay? Aniga maxaa ilaashana? Sharaftayda ilaashana. Aniga lacag waa hela, waa shaqaysana, lacag meel walbay taallaa. Haddaan rabo guryaha intaan tagaan gabdhaha dharka u dhaqaa, gurigaan ka xaaqaa naag ila mid ah, because beesaan rabaa. Beesadu ceeb maaha, laakiin qof gacanta u hoorsaa ceeba. Odayada marka maanta iyagoo karaamo leh magaco wejigoodii ya iyo karaamadooda ku gubaya wax yaroo la siiyey ama wax yaroo la rabo in sharaftooda dhulka la geeyo, kaasu cidna ma matelo, cidna ma matelo, dadna ma matelo. Lamana dhihi karo qabiil hebel, lama dhihi karo. Qofku markuu naftiisa qiimeeyo, waxaa la yidhi ma huwa nafsu shariif ma ahayd wixii la dhihi jiray carabi waa la iga fiican yahay. Qofku markuu naftiisa sharfo, calaykum asalaam, soo dhawaada, ayaad adiguna aaminaysaa uu qiimo kuu yeelanaa, moogta? Markaasaad aaminaysaa. Hadda markii dadku yaa shaqada loo dhiibtaa? Qofka kasoo bi adduumadan aynu joogno, qofka aqoonta leh baa wax loo dhiibtaa, qofka wax meel gaarsiin kara baa wax loo dhiibtaa. Dulaal iyo mid darooga cabaaye iyo mid naftiisaba aan ogeyn wax looma dhiibto. Marka qofku wuxuu qiimo yeeshaa oo wax matali karaa markuu isagu ismatelo. Qof isagiiba aan ismatalayn, isagiiba isliidaya, isagiiba ah user, caaga userka ayo intaad soo gadato biyahaad ku shubanaysaa, waa tuure. Markaas keliya markaad soo gadanaysana lacag baa kasoo bixisa, wuu cusub yahay, bac buu kuugu xiran yahay, laakiin haddana tayadiis maxaa waaye? Waa intaa yaroo afurayso bes, wax ka dambeeya ma leh. Qofkaasoo kale cid ma matelo, lama dhihi karo xataa qabiilkaasay ka dhasheen, qabiilkay ka dhasheen xataa lama sheegi karo, because meelay yihiinba lama oga kuwaas. Qolo kastana way ku jiraan dadka xun oo maaragtay, laakiin waxay barteen kuwa xunxumi iyagoo wejigooda markay gubaan waxay rabaan beel dhan inay gubaan. Wejigooda markay gubaan bay waxay rabaan ummad dhan oo ka karaamo badan oo aqoon-yahan leh oo dad fiican leh oo dad aan iyagu sharaftooda gadanayn leh inay la tagaan. Taasay barteen. Waa in la kala reebo. Marka useless waa useless, ha weynaado ha yaraado. Qofku weynaan iyo yaraanna caqligu ma aha, waa qofki Ilaahay haybadu siiyo. Garashadu ma laha weynaan iyo yaraan, waa midka Ilaahay siiyo. Odayadaas marka weynaantooda ha fiirinina, waa empty, empty waay. Qolofkay ka weyn laakiin maskaxda waa baby. Muuqay ka weyn laakiin maskaxda waa baby. Marka kuwa lamaba dhihi karo xataa qabiil hebel looma soo qaadi karo. In loo soo qaadaaba qaladaba, waa uusaro waaye kuwaas. Odayaal sida ciyaalkii, ciyaal baa arki jira markii la dhaho banaanbaxa ama mudaharaad sameeya, dhah dooni mayno dooni. Bal ilaa baan kugu dhaarsheeya. Marka adiga qiyaas, ma kuwaasa qabiil mateli kara? Qabiilka meeqaa ku jirta, meeqaa ka dhalatay? Weliba beeshii la dhahay way sheeganayaan oo way yihiin laygu yiri waaba dadka ugu wanaagsan, xataa dadka aan dhadhicin waay. Marka qabiil ma matelaan kuwaas, naftoodayba matelinba, naftoodii bay gabeen. Qof naftiisi gabay, walaalayaalow, waa waxay barteen. Naftiisuu gabaa, markaasuu rabaa inuu kula haro, markaasuu rabaa qabiil dhan. Wuu og yahay qabiil dhan in loo lala aadayo, og yahay oo halkaa uu ceebtiisi aadayso oo lagu qarinayo. No, waa in la kala saaro. Odayadanu naftooday gabeen, naftooda maaragta bay gabeen. Laakiin waxaan leeyahay karaamihii sharaf waaye maantay oo madaxweyne 2 sano ka hor meesha ay taagnaayeen hadday weli taagan yihiin. Xaraash qaran yaa maxaan qaataa?
Maxaan cunaa? Maxaan gadaa? Maxaan dhaqaa? Yaa hadday weli meesha taagan yihiin, weli aaminsan yihiin inayba madaxweyne ahayn, weli doorasho ku jiraan, weli maaragtay ay bannaanka taagan yihiin, wallaahi bilaahi gobonnimo annaga dan baa noogu jirta. War soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Annaga dan baa noogu jirta. Annaga recording baa la dhahona waa haysanaa, dhac waa dejinaynaa. Xataa haddii Facebook la xiro, meelo kalean ku kaydinaa, hadhow dambe markii lasoo furo saa usoo celino. Rag dad gacmo fudud baa jooga oo xaggaas ku fiican. Marka annagu waa u baahannahay in maaragtay weli doorasho lagu jiro, weli in olole lagu jiro, weli in naloo ololay. Annaga waa seexanayna, waa naloo ololeynaya olole. Laa baan kugu dhaarshay hadda maxay faa'iideen? Maxay sheegeen?